Shir maanta lagu qabtay gudaha magaalada Tangaarisa ayaa si weyn looga hadlay abaarta iyo weliba sidii ay gacan uga geysan lahayd dowlad goboleedkan Gaarisa. Maamulka ismaamulkan Gaarisa ayaa sheegay inuu qoondeeyey lacag dhan 40 milyan oo shilinka dalka ah si biyo iyo cunno loogu gaarsiiyo dadka ay saamaysay abaarta ka jirta dowlad goboleedkan Gaarisa iyo guud ahaanba gobolada xoolodhaqatada ee wadanka. Barasaabka ismaamulkan Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan, oo arrintan ka hadlay ayaa hadaladiisu waxaa ka mid ahaa:
We are facing a terrible situation. I don't need to belabor that. Everybody knows what we are facing in the country in terms of drought.
Waxaan ku sugannahay xaalad aad u cakiran. Ma doonayo inaan aad oga hadlo, maadaama qof walba uu ogyahay dhibaatada ay abaarta ku haysa dalka. Iyadoo xaalad adag lagu jiro, waxaa naga go'an inaan wax ka qabanno xaaladda adag ee aan ku jirno waqti xaadirkan. Iyadoo xilli kala guura lagu jiro, waxaan qoondaynay 40 milyan oo shilinka dalka. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa dadka la gaarsiin doonaa biyo iyo raashiin.
We buy water and food for our people immediately.
Barasaabka ismaamulkan Gaarisa, Nadiif Jaamac, ayaa sheegay in ardayda dhigato iskuulada sidoo kale biyo iyo cunno loo geyn doono xilligan imtixaanada qaran ay soo dhow yihiin.
Also, hopefully food for, particularly food for the school children. My biggest worry is that the exams are coming and that if we do not do
Dhanka kale, waxaan cunto u qoondaynay ardayda dhigta iskuullada. Walwalkayga ugu badan waxaa nagu soo food leh imtixaanada qaran. Haddii gurmad la sameyn waayo, waxaa suuragal ah in caruur badan iskuullada ay ka tagaan oo ay u fariisan waayaan imtixaanada.
And that if we do not do those immediate interventions, my fear is that we'll have a lot of our children missing in school and for that matter missing the exams.
Dhanka kale, guddoomiyaha nabadgelyada ismaamulkan Gaarisa, Boaz Cherutich, oo asna kulankan maanta qayb ka ahaa, ayaa ku nuxnuuxsaday in halka ugu horeysa ee xoogga la saari doono ay tahay in dadka biyo iyo raashiin la gaarsiiyo.
Our priority is water and then followed by other sectors, education.
Muhiimaddaannada ugu weyn waa biyaha, waxaana soo raaca waxbarashada iyo kuwo kale. Waxaan go'aaminay guddi ay hogaamin doonaan hogaamiyaasha waaxyaha kala duwan. Kadib waxay soo ogaan doonaan oo ay diyaarin doonaan miisaaniyad, waxaana ansixin doonaan guddiga hagidda ismaamulka, waxaana loo diri doonaa Nairobi si loo helo maalgelin rasmi ah.
The co-chairs of the county steering group, after which it will be forwarded to Nairobi for funding.
Wuxuu sidoo kale baaq u diray hay'adaha kala duwan, isagoona uga mahadnaqay dadaalada ay wadaan.
Funding. We want to appeal to all our development partners, the donors,
Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa hay'adaha aan dowliga ahayn in ay dadaalkooda sii laba jibaaraan, waxaana uga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan ee ay wadaan.
To double up their efforts. We really appreciate the work they are doing.
Si kastaba ha noqotee, kulankan maanta ayaa daba socday kulan toddobaadkii hore ay wada yeesheen barasaabyada gobolada loo yaqaano asalka iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dalka, Mister Rigathi, oo looga arrinsanayay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda abaarta ee ka jirta waddanka. Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.